Tan arrinta waa boobay hadalka, iga raalli ahaada, taa inay ka bilaabay. Maanta waxaan halkaan aad iyo aad ugu faraxsanahay wararta inaan nin ciddii hore musharaxa arko, laakiin hal shay waana hore uso arko baroobaha jireen ha laga ilaaliyo. Ninkii istaagaba lugaha inaan qabano, yaa ninkaa lugaha la qabanin iliyadu haleeyahay. Anaa lugaha lay qabtay, kii ka horreeyaa mid walba lugaha la haystay oo ninkaa lugaha loo sii daayay almeen waa nin dhalinyarada. Odayaasheeda iyo dadka adkaysan kara oo muddo xamili kara maaha, waa curdan siyaasadda mar u laaban maayo hadduu ku jabo. Marka ninka ha la kaabo, garbahana ha laga galo. Midda labaad waxaan idiin sheegayaa, man sharafa nafsahu fahuwa shariif. Qofkii naftiisa sharfa ayaa shariif noqda. Aada iyo aad waxaan maaragtay ula yaabay hadda arrintii Hobyo ka dhacday oo kale. Dad baan gogol u dhignay, ummad baan inta gogol u dhignay, gogosheedii la yimid oo nala ku sharfay ayaa halmar ka guuray, oo weliba kuwii ugu waaweynaa ay ka guureeyeen meesha. Cidna lama xisaabtamayno, cidna lama tartami karno, cidna maaragtay wax kama qaadan karno haddaan sidaan nahay. Dadku sharaf iyo karaamo waxay ku leeyihiin inay ismaqlaan, inay midoobaan. Walba horta meel amar laga bixiya hala helo. Hadda Dhuusamareeb baan dhoobanaya, ninkaan hadda wuxuu ku hadlayay laga hoos qaadi maayo, maxaa yeelay guruub baa Dhuusamareeb dhooban oo haddii la yidhahdo war naga kiciyo meesha aan tegaynba. Marka see yeelaysaa? Go'aagii baa meesha yaal, mana ka tegi karto, waxaa tahayna lama arko. Marka adinku isqiimaysaan, annagu aan isqiimaynaan, dad noqonayna. Haddii midkii dhaqaaqaba aan jilaafayno oo annaga la isku kaayo isticmaalo, la isku kaayo uleeyo, waa dhibaata. Ninkaas yaa lala gooyin haddii nimayo laga hari doono berrito hore. Cabdiow, khayr Allaha ku siiyo, Ilaahay ha ku guuleeyo. Anigu waa horay iyo gadaal iyo mar walba u garab taagan. Dadkana waan kula dardaarmaya inay garbaha ku qabtaan oo ku dhinac galaan. Haddii hadhowto ninkaa lugaha la qaban doono, hadda yaanaan lu goyn. Hadda u sheega gabdhiina mashxaradayow, wallaahi bilaahi inaan waxba ka jirin waxaad ku mashxaradaysaan. Haddeera lugaha la qabana, haddeeru dhimana. Alleeya hadduu alleeya ummadda rasuulka aad tihiin, isgarab gala oo ismaqla oo kan Dhuusamareeb joogay ka gala, xaqiina raadsada. Xaq ma haysataan, war iyo waayana ma haystaan. Wallaahi bilaahi tallaahi aan waxba helin haddaanan dad noqon oo kuwa Dhuusamareeb jooga iyo kuwa Cadaada jooga, kuwa Galkac jooga ay isu tegin iyo kuwa Xamar jooga. Guryo dheerdheer dhisa oo afarta dare ka xiran tahay, ayagaa laydinku imaanaya, cashuur baa laydinka qaadanaya waqtiga soo socda. Kana ku taakulayn maysaan, guryihiinnii ku dhisan maysaan. Dekadii Hobyood waa bannaan tahay. Maxaad Cali Warsame iyo raggii lahaa inta u yeeray ayaa waxaan ku yidhi, war dekadda dhisan, alla idinku yaala, 100,000 ugu horeeya contributionka anaa bixinaya. Waxay dhisanaysaan iyo waxaan qabsanayno midna lama arko. Warbal Qur'aan akhrisano, hadda waa waqtigii siyaarada dariica reer aadno oo sida isu dhaano. Yaa horilbaayaal al-islaaxa iyo itixaadka xagga naga dhiga. Horta aan suufinimada u laaban hal mar ayadaa ku barwaaqo sheegaya. Yaa wallahi 15 beri baa ka hartay. Bal inta tagnoo diyaarad qaadano, hadda waa rakiisa, aan meesha soo istaagno ka soo ducaysan. Cudur baa nahay, cudurka Allah naga saaro, Ilaahay caafimaad hana siiyo dadkayga, Ilaahay maaragtay toobadda ha ku sugo, dariiqa saxa Allah ha ku sugo, inay ismaqlaan, inay istaakuleeyaan, Ilaahay ha ku hanuuniyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mudane, waa mahadsan tahay mudan madaxweyne. Maxaa kii soo baxaba yaa waa qofka lagu qabto?
Yaa qabanayo?
Annaga qabano, annaga kulliga ayaa isqabanay.
Hadda kan ku tuf, kan ku tuf, waa ku baryaay.
Ya.
Midkaan ku tuf, aduu ku bilow.
Cida lagu qaban maayo.
Bilahi tawfiiq.
Arrinta waa boobay hadalka iga raalli ahaada, taa inay ka bilaabaya. Maanta waxaan halkaan aad iyo aad ugu faraxsanahay wararka inaan nin ciddii hore musharaxa arko, laakiin hal shay waana hore usoo arkoo baroobaha jireen ha laga ilaaliyo. Ninkii istaagaba lugaha inaan qabanaya, ninkaa lugaha la qaban liyadu haleeyahay. Anaa lugaha lay qabtay, kii ka horreeyaa mid walba lugaha la haystay oo ninkaa lugaha loo sii daayay almeen waa nin laynayaa. Odayaasheeda iyo dadka adkaysan kara oo muddo xamili kara maaha. Waa curdan siyaasadda mar u laaban maayo hadduu ku jabo. Marka ninka ha la kaabo, garbahana ha laga galo. Midda labaad waxaan idiin sheegayaa, man sharafa nafsahu fahuwa shariif. Qofkii naftiisa sharfa ayaa shariif noqda. Aada iyo aad waxaan maaragtay ula yaabay hadda arrintii Hobyo ka dhacday oo kale. Dad baan gogol u dhignay, ummad baan inta gogol u dhignay, gogosheedii la yimid oo nala ku sharfay ayaa halmar ka guuray, oo weliba kuwii ugu waaweynaa ay ka guurayeen meesha. Cidna lama xisaabtamayno, cidna lama tartami karno, cidna maaragtay wax kama qaadan karno haddaan sidaan nahay. Dadku sharafii karaan waxay ku leeyihiin inay ismaqlaan, inay midoobaan. Walba horta meel amar laga bixiya hala helo. Hadda Dhuusamareeb baan dhoobanaya, ninkaan hadda wuxuu ku hadlayay laga hoos qaadi maayo, maxaa yeelay guruub baa Dhuusamareeb dhooban oo haddii la yidhahdo war naga kiciyo meeshaan tegaynba. Marka see yeelaysaa? Go-aagii baa meesha yaal, mana ka tegi karto, waxaa tahayna lama arko. Markaa adinku isqiimaysaan, annagu aan isqiimaynaan, dad noqonayna. Haddii midkii dhaqaaqaba aan jilaafayno oo annaga la isu kaayo isticmaalo, la isu kaayo uleeyo, waa dhibaato. Ninkaas yaa la lugooyin haddii nimayo laga hari doono berrito hore. Cabdiow, khayr Allaha ku siiyo, Ilaahay ha ku guuleeyo. Anigu waa horay iyo gadaal iyo mar walba u garab taagan. Dadkana waan kula dardaarmaya inay garbaha ku qabtaan oo ku dhinac galaan. Haddii hadhowto ninkaa lugaha la qaban doono, hadda yaanaan lugoyn, hadda u sheega gabdhiina mashxaradayow, wallaahi bilaahi inaan waxba ka jirin waxaad ku mashxaradaysaan. Haddeera lugaha la qabana, haddeera dhimana. Alleeya hadduu alleeyahay ummadda rasuulka aad tihiin, isgarab gala oo ismaqla oo ka Dhuusamareeb joogay ka gala, xaqiina raadsada. Xaq ma haysataan, waliga waayana ma haystaan. Wallaahi bilaahi tallaahi aan waxba helin haddaanaan dad noqon oo kuwa Dhuusamareeb jooga iyo kuwa Cadaada jooga, kuwa Galkac jooga ay isu tegin, kuwa Xamar jooga. Guryo dheerdheer dhisa oo afarta dariiq ka xiran tahay, ayagaa laydinku imaanaya, cashuur baa laydinka qaadanaya waqtiga soo socda. Kana ku taakulayn maysaan, guryihiinii ku dhisan maysaan. Dekadii Hobyood waa bannaan tahay. Maxaad Cali Warsame iyo raggii lahaa inta u yeeray ayaa waxaa ku yidhi, war dekadda dhisan, alla idinku yaala 100,000 ugu horeeya contributionka anaa bixinaya. Waxay dhisanaysaan iyo waxaan qabsanayno midna lama arko. Warbal Qur'aan akhrisano, hadda waa waqtigii siyaarada dariica reer aadno oo sida isu dhaano yaa oo ilmaalayaal aan islaaxa iyo itixaadka xagga naga dhiga. Horta aan suufinimada ku laaban hal mar ayadaa ku barwaaqo u sheegay. Yaa wallahi 15 beri baa ka hartay. Waa inta tagnoo diyaarad qaadano, hadda waa rakiisa, aan meesha soo istaagno, ka soo ducaysan. Cudur baa nahay, cudurka Allah naga saaro, Ilaahay caafimaad hana siiyo dadkayga, Ilaahay maaragtay towbadda ha ku sugo, dariiqa saxa Allah ha ku sugo.
Inay ismaqlaan, inay istaakuleeyaan, Ilaahay ha ku hanuuniyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mudane, waa mahadsan tahay. Mudan madaxweyne, maxaa kii soo baxaba yaa waa qofka lagu qabto, yaa qabanayo?
Annaga qabano, annaga kulliga ayaa isqabanaa.
Hadda ka kutuf, ka kutuf waa ku baryaa.
Ya.
Midkaa ku tuf, adigu ku bilow.
May, adu cida lagu qaban maayo diyaar baa.
Bilahi tawfiiq.
Arrinta waa boobay hadalka iga raalli hada taa inay ka bilaabay. Maanta waxaan halkaan aad iyo aad ugu faraxsanahay wararta inaan nin ciddii hore musharaxa arko, laakiin hal shay waana hore usoo arko baroobaha jireen ha laga ilaaliyo. Ninkii istaagaba lugaha inaan qabanaya, ninkaa lugaha la qabanin haliyadu haleeyahay. Anaa lugaha lay qabtay, kii ka horreeyaa mid walba lugaha la haystay oo ninkaa lugaha loo sii daayay almeel waa nin laynayaa. Odayaasheeda iyo dadka adkaysan kara oo muddo xamili kara maaha, waa curdan siyaasadda mar u laaban maayo hadduu ku jabo. Marka ninka ha la kaabo, garbahana ha laga galo. Midda labaad waxaan idiin sheegayaa, man sharafa nafsahu fahuwa shariif. Qofkii naftiisa sharfa ayaa shariif noqda. Aada iyo aad waxaan maaragtay ula yaabay hadda arrintii Hobyo ka dhacday oo kale. Dad baan gogol u dhignay, ummad baan inta gogol u dhignay, gogosheedii la yimid oo nala ku sharfay ayaa halmar ka guuray, oo weliba kuwii ugu waaweynaa ay ka guureeyeen meesha. Cidna lama xisaabtamayno, cidna lama tartami karno, cidna maaragtay wax kama qaadan karno haddaan sidaan nahay. Dadku sharafii karaan waxay ku leeyihiin inay ismaqlaan, inay midoobaan. Balba horta meel amar laga bixiya hala helo. Hadda Dhuusamareeb baan dhoobanaya, ninkaas hadda wuxuu ku hadlayay laga hoos qaadi maayo, maxaa yeelay guruub baa Dhuusamareeb dhooban oo haddii la yidhahdo war naga kiciyo meeshaan tegaynba. Marka see yeelaysaa? Go'aagii baa meesha yaal, mana ka tegi karti, waxaa tahayna lama arko. Markaa adinku isqiimaysaan, annagu aan isqiimaynaan, dad noqonayna. Haddii midkii dhaqaaqaba aan jilaafayno oo annaga la isku kaayo isticmaalo, la isku kaayo uleeyo, waa dhibaato. Ninkaas yaa lala gooyin haddii nimayo laga hari doono berrito hore. Cabdiyow, khayr Allaha ku siiyo, Ilaahay ha ku guuleeyo. Anugu waa horay iyo gadaal iyo mar walba u garab taagan. Dadkana waan kula dardaarmaya inay garbaha ku qabtaan oo ku dhinac galaan. Haddii hadhowto ninkaa lugaha la qaban doono, hadda yaanaan u goyn, hadda u sheega gabdhiina mashxaradayow, wallaahi bilaahi inaan waxba ka jirin waxaad ku mashxaradaysaan. Haddeera lugaha la qabana, haddeeru dhimana. Alleeyadu alleeya ummadda rasuulkaa tihiin, isgarab gala oo ismaqla oo ka Dhuusamareeb joogay ka gala, xaqiina raadsada. Xaq ma haysataan, war iyo waayana ma haystaan. Wallaahi bilaahi tallaahi aan waxba helin haddaanan dad noqon oo kuwa Dhuusamareeb jooga iyo kuwa Cadaada jooga, kuwa Galkac jooga ay isu tegin iyo kuwa Xamar jooga. Guryo dheerdheer dhisa oo afarta dariiq ka xiran tahay, ayagaa laydinku imaanaya, cashuur baa laydinka qaadanaya waqtiga soo socda. Kana ku taakulayn maysaan, guryihiinnii ku dhisan maysaan. Dekadii Hobyood waa bannaan tahay. Maxaad Cali Warsame iyo raggii lahaa inta u yeeray ayaa waxaa ku yidhi war dekadda dhisan alla idinku yaala 100,000 ugu horeeya contributionka anaa bixinaya. Waxay dhisanaysaan iyo waxaan qabsanayno midna lama arko. Warbal qur-aan akhrisano hadda waa waqtigii siyaarada dariica reer aadno oo sida isu dhaano yaa oo ilmaagayaal aan islaaxa iyo itixaadka xagga naga dhiga. Horta aan suufinimada ku laaban hal mar ayadaan ku barwaaqoobi jirnay. Yaa wallahi 15 beri baa ka hartay. Waa inta tagnoo diyaarad qaadano, hadda waa rakiisa aan meesha soo istaagno ka soo ducaysan.
Cudur baa nahay, cudurka Allah naga saaro, Ilaahay caafimaad hana siiyo, dadkayga Ilaahay maaragtay towbadda ha ku sugo, dariiqa saxa Allah ha ku sugo, inay ismaqlaan, inay isaakuleeyaan, Ilaahay ha ku hanuuniyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mudane, waa mahadsan tahay mudan madaxweyne. Maxaa kii soo baxaba yaa waa qofka lagu qabto, yaa qabanayo?
Annaga qabano, annaga kulliga ayaa isqabanay.
Hadda kan ku tuf, kan ku tuf, waa ku baryaay.
Ya.
Midkaan ku tuf, adigu ku bilow.
Cidda lagu qaban maayo.
Bilahi tawfiiq.
Arrinta waa boobay hadalka iga raalli hadaltaa inay ka bilaabay. Maanta waxaan halkaan aad iyo aad ugu faraxsanahay wararta inaan nin ciddii hore musharaxa arko, laakiin hal shay waana hore usa arko baroobaha jireen ha laga ilaaliyo. Ninkii istaagaba lugaha inaan qabanaya, ninkaa lugaha la qabanin aliyadu aleeyahay. Anaa lugaha lay qabtay, kii ka horreeyaa mid walba lugaha la haystay oo ninkaa lugaha loo sii daayay almeen waa nin layleeyahay. Odayaasheeda iyo dadka adkaysan kara oo muddo xamili kara maaha, waa curdan siyaasadda mar u laaban maayo hadduu ku jabo. Marka ninka ha la kaabo, garbahana ha laga galo. Midda labaad, waxaan idiin sheegayaa, man sharafa nafsahu fahuwa shariif. Qofkii naftiisa sharfa ayaa shariif noqda. Aada iyo aad waxaan maaragtay ula yaabay hadda arrintii Hobyo ka dhacday oo kale. Dad baan gogol u dhignay, ummad baan inta gogol u dhignay, gogosheedii la yimid oo nala ku sharfay ayaa halmar ka guuray, oo weliba kuwii ugu waaweynaa ay ka guureeyeen meesha. Cidna lama xisaabtamayno, cidna lama tartami karno, cidna maaragtay wax kama qaadan karno haddaan sidaan nahay. Dadku sharafii karaan waxay ku leeyihiin inay ismaqlaan, inay midoobaan. Walba horta meel amar laga bixiya hala helo. Hadda Dhuusamareeb baan dhoobanaya, ninkaan hadda wuxuu ku hadlayay laga hoos qaadi maayo, maxaa yeelay guruub baa Dhuusamareeb dhooban oo haddii la yidhahdo oo naga kiciyo meeshaan tegaynba. Marka see yeelaysaa? Go-aagii baa meesha yaal, mana ka tegi karto, waxaa tahayna lama arko. Markaa adinku isqiimaysaan, annagu aan isqiimaynaan, dad noqonayna. Haddii midkii dhaqaaqaba aan jilaafayno oo annaga la isu kaayo isticmaalo, la isu kaayo uleeyo, waa dhibaato. Ninkaas yaa lala gooyin haddii nimayo laga hari doono berrito hore. Cabdiyow, khayr Allaha ku siiyo, Ilaahay ha ku guuleeyo. Anugu waa horay iyo gadaal iyo mar walba u garab taagan. Dadkana waan kula dardaarmaya inay garbaha ku qabtaan oo ku dhinac galaan. Haddii hadhowto ninkaa lugaha la qaban doono, hadda yaanaan u goyn, hadda u sheega gabdhiina mashxaradayow, wallaahi bilaahi inaan waxba ka jirin waxaad ku mashxaradaysaan. Haddeera lugaha la qabana, haddeera dhimana. Alleeyahay hadduu alleeyahay ummadda rasuulkaa tihiin, isgarab gala oo ismaqla oo ka Dhuusamareeb jooga ka gala, xaqiina raadsada. Xaq ma haysataan, war iyo waayana ma haystaan. Wallaahi bilaahi tallaahi aan waxba helin haddaanan dad noqon oo kuwa Dhuusamareeb jooga iyo kuwa Cadaada jooga, kuwa Galkac jooga isu tegin iyo kuwa Xamar jooga. Guryo dheerdheer dhisa oo afarta dariiq ka xiran tahay, ayagaa laydinku imaanaya, cashuur baa laydinka qaadanaya waqtiga soo socda. Kana ku taakulayn maysaan, guryihiinnii ku dhisan maysaan. Dekadii Hobyood oo bannaanta, Maxaad Cali Warsame iyo raggii lahaa inta u yeeray ayaa waxaa ku yidhi: "War dekadda dhisan alla idinku yaala, 100,000 ugu horeeya contributionka anaa bixinaya." Waxay dhisanaysaan iyo waxaan qabsanayno midna lama arko. Warbal Qur'aan akhrisano hadda, waa waqtigii siyaarada dariica reer aadno oo sida isu dhaano ya oo ilmaalayaal al-islaaxa iyo itixaadka xagga naga dhiga. Horta aan suufinimada ku laaban hal mar ayadaan ku barwaaqo jirnay ya Wallahi 15 beri baa ka hartay. Bal inta tagnoo diyaarad qaadano, hadda waa rakiisa, aan meesha soo istaagno ka soo ducaysan. Cudur baa nahay, cudurka Allah naga saaro, Ilaahay caafimaad hana siiyo, dadkayga Ilaahay maaragtay towbadda ha ku sugo, dariiqa saxa Allah ha ku sugo, inay ismaqlaan, inay istaakuleeyaan, Ilaahay ha ku hanuuniyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mudane, waa mahadsan tahay. Mudan madaxweyne, maxaa kii soo baxaba yaa waa qofka lagu qabto, yaa qabanayo?
Annaga qabano, annaga kulliga ayaa isqabanay.
Hadda kan ku tuf, kan ku tuf, waa ku baryaa.
Ya.
Midkan ku tuf, aduu ku bilow.
May, adu cida lagu qaban maayo diyaar baan
Wabilahi tawfiiq.
Arrinta waa boobay hadalka iga raalli hadataa inay ka bilaabay. Maanta waxaan halkaan aad iyo aad ugu faraxsanahay wararka inaan nin ciddii hore musharaxa arko, laakiin hal shay waana hore USA arko baroobaha jireen ha laga ilaaliyo. Ninkii istaagaba lugaha inaan qabanaya, ninkaa lugaha la qabanin iliyadu haleeyahay. Anaa lugaha lay qabtay, kii ka horreeyaa mid walba lugaha la haystay oo ninkaa lugaha loo sii daayay almeen waa nin dhalinyara. Odayaasheeda iyo dadka adkaysan kara oo muddo xamili kara maaha, waa curdan siyaasadda mar u laaban maayo hadduu ku jabo. Marka ninka ha la kaabo, garbahana ha laga galo. Midda labaad waxaan idiin sheegayaa, man sharafa nafsahu fahuwa shariif. Qofkii naftiisa sharfa ayaa shariif noqda. Aada iyo aad waxaan maaragtay ula yaabay hadda arrintii Hobyo ka dhacday oo kale. Dad baan gogol u dhignay, ummad baan inta gogol u dhignay, gogosheedii la yimid oo nala ku sharfay ayaa halmar ka guuray, oo weliba kuwii ugu waaweynaa ay ka guureeyeen meesha. Cidna lama xisaabtamayno, cidna lama tartami karno, cidna maaragtay wax kama qaadan karno haddaan sidaa nahay. Dadku sharaf iyo karaamo waxay ku leeyihiin inay ismaqlaan, inay midoobaan. Walba horta meel amar laga bixiya hala helo. Hadda Dhuusamareeb baan dhoobanaya, ninkaan hadda wuxuu ku hadlayay laga hoos qaadi maayo, maxaa yeelay guruub baa Dhuusamareeb dhooban oo haddii la yidhahdo war naga kiciyo meesha aan tegaynba. Marka see yeelaysaa? Go'aagii baa meesha yaal, mana ka tegi karto, waxaa tahayna lama arko. Markaa adinku isqiimaysaan, annagu aan isqiimaynaan dad noqonayna. Haddii midkii dhaqaaqaba aan jilaafayno oo annaga la isku kaayo isticmaalo, la isku kaayo uleeyo, waa dhibaato. Ninkaas yaa lala gooyin haddii nimayo laga hari doono berrito hore. Cabdiow, khayr Allaha ku siiyo, Ilaahay ha ku guuleeyo. Anigu waa horay iyo gadaal iyo mar walba u garab taagan. Dadkana waan kula dardaarmaya inay garbaha ku qabtaan oo ku dhinac galaan. Haddii hadhowto ninkaa lugaha la qaban doono, haddeer yaanaan u goyn. Hadda u sheega gabdhiina mashxaradayow, wallaahi bilaahi inaan waxba ka jirin waxaad ku mashxaradaysaan. Haddeeraa lugaha la qabana, haddeeru dhimana. Alleeyahay hadduu alleeyahay ummadda rasuulka aad tihiin, isgarab gala oo ismaqla oo ka Dhuusamareeb joogay ka gala, xaqiina raadsada. Xaq ma haysataan, war iyo waayana ma haystaan. Wallaahi bilaahi tallaahi aan waxba helin haddaanan dad noqon oo kuwa Dhuusamareeb jooga iyo kuwa Cadaada jooga, kuwa Galkac jooga isu tegin iyo kuwa Xamar jooga. Guryo dheerdheer dhisa oo afarta dare ka xiran tahay, ayagaa laydinku imaanaya, cashuur baa laydinka qaadanaya waqtiga soo socda. Kana ku taakulayn maysaan, guryihiinnii ku dhisan maysaan. Dekadii Hobyood waa bannaan tahay. Maxaad Cali Warsame iyo raggii lahaa inta u yeeray ayaa waxaa ku yidhi, war dekadda dhisan allaa idinku yaala, 100,000 ugu horreeya contributionka anaa bixinaya. Waxay dhisanaysaan iyo waxaan qabsanayno midna lama arko. Warbal Qur'aan akhrisano, hadda waa waqtigii siyaarana dariica reer aadno.
Oo sida isu dhahno yaa horilmaagayaal al-islaaxa iyo itixaadka xagga naga dhig. Horta aan suufinimada ku laaban hal mar ayadaa ku barwaaqo sheegay. Ya wallahi 15 beri baan ka xtay. Waa inta tagnoo diyaarad qaadano, hadda waa rakiisa, aan meesha soo istaagno, kasoo ducaysan. Cudur baa nahay, cudurka Allah naga saaro, Ilaahay caafimaad hana siiyo dadkayga, Ilaahay maaragtay towbadda ha ku sugo, dariiqa saxa Allah ha ku sugo, inay ismaqlaan, inay istaakuleeyaan, Ilaahay ha ku hanuuniyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mudane, waa mahadsan tahay mudan madaxweyne. Maxaa kii soo baxaba yaa waa qofka lagu qabto, yaa qabanayo?
Annaga qabano, annaga kulliga ayaa isqabanay.
Hadda kan ku tuf, kan ku tuf, waa ku baryaa.
Ya.
Midkaan ku tuf, adigu ku bilow.
Cidda lagu qaban maayo.